DRS, WFP iyo UNHCR waxay soo saareen hannaan ay ku xaqiijinayaan in qaxootiga ay helaan gargaar ku salaysan baahidooda iyo kartidooda, oo ay ku jiraan badbaadinta cuntada, waxyaabaha aan cunnada ahayn, hab nololeedka, iyo adeegyada sida caafimaadka, nadaafadda, biyaha iyo waxbarashada. Bishan Febraayo 2025 horaanteeda ayay ahayd markii qoysaska ku nool xeryaha qaxootiga ee Dadaab lagu wargeliyay qaybta loo qoondeeyay ee xarumaha qaybinta cuntada UNHCR iyo xafiisyada DRS inta lagu jiro labada toddobaad ee ugu horreeya ee bishan Febraayo. Qoysaska ku nool xeryaha qaxootiga ee Dadaab ayaa loo qaybin doonaa afar qaybood oo nuglaanta ama heerka nolosha ku kala duwan. Qaybta koowaad ayaa loo qoondeeyay qoysaska nugul ee aan awood u lahayn inay daboolaan baahida aasaasiga ah, halka qaybta labaad loo qoondeeyay qoysaska leh awood xaddidan balse aan dabooli karin baahida aasaasiga ah. Qaybta saddexaad ayaa loo qoondeeyay qoysaska awoodda u leh inay daboolaan baahida aasaasiga ah, laakiinse u baahan inay helaan taageero dheeraad ah. Qaybta afraad oo ah kan u dambeeya ayaa loo qoondeeyay qoysaska awoodda u leh inay si buuxda u daboolaan baahida aasaasiga ah, laakiin u baahan yihiin kaalmooyin kale sida warqadaha sharciga qaxootinimo. Nega Shade oo ka tirsan hay'adda WFP oo la hadashay TV-ga caalamiga ah ee Danan ayaa sheegtay inay toddobaadkan ay u shaqaynayaan qaybta koowaad ama xaqiijinta qoysaska aad u liita nolol ahaan.
My name is Nelly Shaita.
Magacaygu waa Nega Shade. Waxaan u shaqeeyaa hay'adda WFP. Waxaan joognaa xarunta faraqaadka ee xerada Ifo. Waxqabadka aan wadno hadda ayaa ah sidii aan ugu xaqiijin lahayn ka faa'iidaystayaasha ama qaxootiga sida ay u qaadan lahaayeen raashinkooda. Dhanka kale, waxaan u qaybinaynaa qaxootiga afar kooxood inagoo ku salaynayna baahidooda ama xeerka ay kaga sugan yihiin daraj ahaan bulshada. Dhanka kale, Faize Maxamed oo ka tirsan shaqaalaha WFP qaybteeda faraqaadka ayaa sheegtay inay ogeysiinayaan qof walba ama qoys walba qaybta uu ku jiro, iyagoona kaararka raashinka lagu qaato loogu dhejinayo dhejiye muujinaya gruubka ama qaybta ay ku jiraan.
My name is Faiza Mohammed. I'm a biometric staff.
Magacaygu waa Faize Maxamed, kana mid ah shaqaalaha WFP qaybteeda faraqaadka. Waxaan sameynaynaa ayaa ah in laba shaqo oo kala ah xaqiijinta iyo kala saaridda dadka qaxootiga ah. Xaqiijinta kadib, waxaan u sheegnaa dadka qaxootiga ah qaybta ay ku jiraan. Hadda waxaan u shaqaynaynaa qaybta koowaad oo ah kuwa ugu nugul nolol ahaan qaxootiga inteeda kale, innagoo ugu dhejinayna dhejiye muujinaya qaybta koowaad ama category 1, si marka xigta ay u aqoonsadaan meesha ama qaybta ay ka mid yihiin.
For this distribution, we are informing the category one, those who have been classified as category one. After verification.
Si kastaba ha ahaatee, habkan cusub ayaa loogu gol leeyahay in lagu kala saaro dadka qaxootiga ee ku nool xeryaha Dadaab, iyadoo lagu salaynayo xeerka nolosha ay ku sugan yihiin. Qoysaska nolol ahaan liita ayaa heli doona gargaar dheeraad ah. Qaxootiga ku nool xeryaha Dadaab ayaa ku jahwareersan habkan cusub. Xasan Nunow Hilowle Xasan Mucalimu, raadiyaha iyo telefishanka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dadaab, waqooyi bari dalka Kenya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.